Wafdi wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa Khamiista 10-ka Oktoobar soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Wafdigani uu hogaaminayo wasiirka arrimaha guduhu ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Dr Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed, wasiirka howlaha guud, guriyeynta iyo horumarinta dhulka Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qembi, taliyaha ciidamada debdemiska Somaliland. Waxaana wafdigani ay kormeer ku soo mareen mashaariicaha dowladda hoose iyo dowladda dhexe ay ka wadaan gudaha magaalada Gabiley. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa intii kormeerkani ay ku guda jireen waxa uu xadhigga ka jaray xarunta ciidanka debdemiska magaalada Gabiley iyo waddooyin ay dowladda hoose ka hirgelisay gudaha magaalada, iyadoo mashaariico kalena uu dhagax dhigay. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa madaxda gobolka iyo kuwa degmada Gabiley ku ammaanay shaqada ay qaranka u hayaan.
Ama ummad waliba waxay higsataa waxa weeye waa horumarka. Horumarka waxa ugu badan ee uu ka aasaasmaana waxa weeye waa isgaarsiinta, waa communication, waa waddooyinka. Waddadan degmada maraysa ee Wajaale maraysa ee Berbera ka soo bilaabmaysa, waxaynu ugu talagalnay waddadaas inay noqoto waddada waraabinaysa degmada Berbera, waxa ka soo degaana ay u gudbayaan dalka, maxaanku dhahday, aynu jaarka nahay, aynu walaalaha nahay ee Etoobiya. Waddadaas markaa waa la soo ballaadhiyey. Gabiley iminka kontaroolkay maraysaa. Dowladda hoosena aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa inay, maxaanku dhahday, iyaduna qeybteeda ka qaadanayso. In la ballaadhiyo waa lagama maarmaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Gabiley, Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabala, maayirka magaalada Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi.
Mashaariicdaasi waxay isugu jiraan saddexdaa qaybood: qayb ay wada wadaagaan dowladda dhexe iyo dowladda hoose, iyo qaybo u kala gaara, iyo qayb dowladda hoose iyo dowladda dhexe iyo communitiguba ay runtii wada wadaagaan oo ay ka qayb qaataan.
Xusid mudan, mashaariicda aanu hadda wadno dhammaantood waa dowladda hoose maalgelisa 100%, hadday debdemiska tahay, hadday waddooyinkaa tahay, hadday dhismayaashan tahay.
Dhinaca kale, wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Dr Cabdiweli Suufi Jibriil, iyo taliyaha ciidanka debdemiska Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa iska daba maray muhiimadda ay mashaariicahani u leeyihiin bulshada magaalada Gabiley.
Waxaa markaa maanta noo farxada inaanu kasoo qayb galno furitaanka iyo xadhikajarka xarunta debdemiska gobolka Gabiley. Marka dadweynaha reer Gabiley waxaan leenahay aad iyo aad baad oo nasiib ugu hesheen.
Mudane wasiir, dowladdu waxay qaaday tallaabo aanay weli qaadin dowladaha la aqoonsan yahay, oo ah inay ku dhiiratay inay samayso ciidan dabdemis qaranka oo afar gobol ka sameeyeen.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.